Xildhibaan Cabaas iyo dhammaan xildhibaanada Jubbaland, ururka haweenka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo ardayda halkan fadhiso, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Magacayga waa Maxamed Abuukar Axmed, waxaana ahay gadoomiyaha arrimaha bulshada, aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee magaalada Kismaayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan arko ardaydan quruxda badan iskugu dhex jiraan dumarka iyo maaragta wiilasha ayaga ah. Waxaanu leeyahay farxaddiina waa farxadday, maasha Allah. Waxbarashada waxaa waaye waa aayaha mustaqbalka iyo qofka bini'aadanka. Waxaan leeyahay horaha loo sii socdo waxbarashada. Saa ogtihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay Qur-aanka, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa taala, isagoo Nabi Maxamed sal alay slam la hadlaya, wuxuu dhahay: "Nabi Maxamedow, kan wax bartay iyo kan aan wax barna miyay siman yihiin?" Saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waa ma simna. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu yidhaahda. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaystaan, aad wax barataan, oo haddaa maanta wax baratid adaa is anfacaysaa. Hooyay aabbo way joogaan, wayna bixi karaan. Sidoo kale nafsadda ayadoo ma aragta isku mid ay yihiin, laakiin hadda waxaanu tiirinaa dadka naga horreeya ama naga weyn inay geeriyoon doonaan tabcan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadeena hal buu ka dhigay. Intaa noloshaadii aad joogtid ilaa khabri lagaa geen inaad wax baratid waay. Waa waxbarashadii ayaa meelna geen karto. Runtii maama Ingiliisha jirto dhehayso "Kill the time before it kills you." Waqtiga dil intuusan ku dilin. Yacni waqtiga ka faa'iidayso. Waqtigaaga waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaystid oo horumar aa gaartid. Marka insha Allahu hadal badan iyo ma aragta haan u buuxshaa la yidhi. Marka waqtiga Ilaah hadduu yidhaahdo, marka waqtiga ha laga faa'iidaysto. Waqtiga waxa ugu soo celinaya waxay tahay, yacni qofka hadduu yar yahay, markuu yar yahay wuxuu haystaa waqti ku filan. Yacni lama dhahayo wax keen ee cuntaa lagaa sugaaya ama xaas baa ku sugaysa ama ciyaal baa daawo rabaan, lama dhahayo. Marka waxaa weeyaan badanaa waxbarashadii haddaarta horumar inaad gaartid, waxbarasho adduunka waxaa weeye Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Malakul Jibriil u ceejiyey. Wuxuu yidhi saddex mar asagoo kilkishi gelinaya, wuxuu dhahay: "Iqra." Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asagoo Ilaahay awoodo inuu ku shubo Qur-aankii oo dhan oo fahansiin karo, laakiin asbaab ayaa loo keenay. Asbaabtu maxaa waaye? Qofka inuu wax barto. Waxbarashada maxay tahay? Nabi Maxamed maxaa la yidhi? "Iqra." Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma aqrin kara." Yaa dhahay? Waa Malakul Jibriil, waa macalinkiisu ahaa. Waxaa tusaale meesha kuu soo baxaysa qof walba macallin inuu leeyahay iyo wax walba asbaab inay leedahay inay wax la barto. Marka insha Allahu waxbarashadii ayaa idinku boorinayaa. Ardaydii maanta la guddoonsin rabo maaragtaa shahaado ama maaragtaa wixii loogu talgalayba fasalka shanaad iyo fasal koowaad Galabley, aad baa umahadsantihiin dadaala.